Waddanka Nigeria oo dhaca waqooyiga Afrika waxaa 12kii bil ee ugu dambeysay laga diiwaan geliyey tiro kiisas ah oo xanuunka jadeecada. Taasi waxay ka dhigan tahay in Nigeria ay gashay shanta dal ee kiisaska ugu badan ee cudurkan jadeecada laga diiwaan geliyey adduunka. Arrintan ayaa loo sababeeyey in aanay carruurta oo dhibaatada ugu badan ee cudurkan jadeecada kala kulma qaadan tallaalka hortagga. Taasi waxay halis badan gelin kartaa nolosha carruurta, waa haddii aan laga hortagin ama aan laga tallaalin. Nigeria waxaa muddo sanad ah u dhexeysa Abril 2021 ilaa iyo Abril 2022 laga diiwaan geliyey xaalado jadeeco oo dhan 12,341 kiis ama xaaladood oo cudurkan jadeecada ah. Isla warbixintan ayaa lagu sheegay in Soomaaliya muddadaas sanadka ahayd laga diiwaan geliyey cudurka jadeecada kiisas dhan 9,068 xaaladood ama kiis oo dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan carruurta Soomaaliyeed, waa sida lagu sheegay warbixintan. Hay'adda caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WHO ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay jiraan wadamo kale oo saameyn badan uu ku yeeshay cudurkan jadeecada, kuwaasoo ay ka midka yihiin Soomaaliya, Yemen, Afghanistan, Etoobiya iyo wadankii aan hore uga soo sheekeynay ee ku yaalay qaaradda Afrika ee Nigeria. Sanduuqa caalamiga ah ee taakuleynta carruurta ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyay UNICEF ayaa bayaan ka soo baxay waxaa lagu xoojiyey warka hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxa uu sanduuqu uu soo jeediyey in loo istaago badbaadinta carruurta si looga hortago dhibaatooyin kala duwan ay la kulmayaan, gaar ahaan xanuunkan jadeecada. Bilihii Janaayo iyo Febraayo 2022 ee sanadkan waxaa sii korortay halista faafitaanka jadeecada, waxaana muhiim ah in la helo tallaal ka hortag ah si loo badbaadiyo malaayiin carruur ah in aanay dhibaatooyin kala duwan ka soo gaarin ama sanadkan aysan ugu dhimanin cudurka jadeecada, waa gaar ahaan sanadkan 2022.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.